Taala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa su-aal soo noqnoqotaan rabaa inaan ka jawaabo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Dhammaantiin soo dhawaada. Fadlan barnaamijkana sii gudbiya oo share gareeya. Arrintaasaan rabaa inaan ka jawaabo, warkaa deg degaana idiin sheego. Soo dhawaada. May maqlaysaan? Waayahay, fadlan barnaamijka sii gudbi. Aad baan ku salaamaya. Soo dhawaada. Waayahay, waxaan rabaa inaan hal mar ka jawaabo su-aashan soo noqnoqonaysa ee ah ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Ilaa caawa waxaan maqlayaa dad le Faysal Cabdi Bootaan baa la shirqoolay, oo waxaa shirqoolay Garxaj baa shirqoolay. Khadka ninkii ateenada khadka jaray Garxaj buu ahaa, oo Gooja Cadda ateenada laga jaray. Nin baa lacag qaatay, Puntland u baxsaday. Wararka waxaa sheegaya ayaa horta si logic-ga oo caqligala, ila waxna waa logic, waxna waa unlogic. Si caqligala oo degan baan rabaa inaan bal dadka wax u fahansiiyo, qodobkaana uga jawaabo, waayo dad badan baan arkaya baraha bulshada kule, TikToka ka hadlaya, Facebooka ka hadlaya, oo leh Faysal Garxaj baa shirqoolay, khadkii bay ka jareen, Faysal saasaa lagu qabtay. Horta Faysal xaggee laga qabtay? Su-aasha fadlan barnaamijka like-na saara, siina wada share gareeya intiinaa ku jirtaaba. Cidda shirqooshayna waa sheegi doonaa, inkastoonay khuseyn, haddana waa sheegi doonaa ninkaas cidda shirqooshay iyo sababta haddii dee la shirqoolo cidda shirqooshay wey. Horta sheekada ah, fadlan gudbiya barnaamijka intiina 400 waa late time, gudbiya warkan. Waxaan rabaa inuu dad badan gaadho. Horta ninkaas Faysal Cabdi Bootaan dee taliyihii guuda ciidanku ahaa, nin dee isagoo baxsanaya, qaabkuu baxsanayey iyo gaarigu watay iyo halka laga soo qabtay waa sheegi doonaa. Laakiin dee meeshan uu joogay waxay ahayd meel farana. Gooja Cadde nin joogo oo leh waa lay shirqoolayna, kolley de waa nin iska hurdo oo dee isagu dee in la dilo ama la shirqoolo isagu dee diyaar waaba weyn. Meeshana waxa weeye, midna waa idiin sheegayaayo, dee ciidanka haddii macaa khadka laga jaro, warbaahinta magaraysa isgaarsiinta waxa iskale oo jari kara shirkadda iskale isgaarsiinta Telesom, shirkadaha iskale. Laakiin anigu waxaan fahmi kari waayey, shirkad baa isgaarsiintii baa la jaray, ma shirkad baa dadkan meesha jooga shirkadaha waxaan ku shaqale Golis, Telesom, Somtel. Haddii dee shirkad la jaray, haddii khadka la jaray ama dee xiriirinta la jaray, raggaasa loo doonto, raggaa la weydiiyo. Waa haddii dee shirkad ay jirto runtahay waxaan oo la leeyahay khadkaa la jaray. Khadka dee ma qof Gooja Cadda joogo miskiina wax khad jaray? Arrintaasi runtii way ka fogtay magarasa xaqiiqda. Waa logic weyn, in logic weyn way. Ta kale in logic ah waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, oo de runtii iyadana caqliga ka weyn, nin goob dagaal jooga oo le ma garanaysaa khadkii baa lagaga jaray. Adigu mar walba maxaad dagaal diyaar ugu haan weyd? If you want a peace, prepare for war. Haddaad nabad doonayso, dee dagaal u diyaar garow. You have to be prepared. Waa inaad diyaar ahaataa. Khadkaa lagaa jari karaa, waxbaa telefoonkaa xumaan karaa. Mar walba waa inaad dee dagaal diyaar u ahaataa. Meeshu may ahayn meel aroosoo lagu geeyey ee nimankan dee Dhulbahantee meesha jooga ama Hartina, niman dee la ogaa bay ahayn inay maruun deegaankooda qabsanayaan. Qof walba wuu ogaa in one day, one day, magarasa, maalinu inay qabsanayaan deegaankan. Qof walba wuu ogaa, islaan walbana wuu ogi inay deegaankooda qabsanayaan. Waxay saysana dee rag bay haayeenoo habeen walba dee taatika iyo istaraatiijiyad baa lagu degay. Laakiin waa lay gaaday, hebel baa shaqoolay, halkan ay ka baxday, reer hebel baa aniga waxaan ka dambeeyey. Waxaasu niicdaas marka aad jabtaan ayaa anaga nafis siyaasadeed baa naga dhigataan miya? Garxajis macnaha waxay noqdeen reer waloo jabaaba inay annaga wax waloo xunba dhakada naga saaraan, wax waloo xunba iyagaa leh. Reerkii jabaaba annaga waxayna leeyihin reerkaasaana jabiyey, waa cadow, way dhabarkii naga toogteen. Waxaasaan maqlaya dumarkii waxaa ku sheekeynaya waa lana toogtay. War waa raacad baa lagaga adkaaday, waa lagu jabiyey. Ee sharqool waxa la yidhahda ma jirto. Markii horeba dee meeshan waa lasoo weeraray, waad ogeyd, deegaanaad lahayn baad joogtay. Meesha mahooyada baa lahayd, meeshaad leedahay waa laygu shirqoolay, maadaa iska lahaa deegaanka? Nimankan waxay ku lahayn dhulkayga nooga bax. Nimankani deegaanka noo dhaafay kugu lahayd, deegaanka iyagaa leh, meeshoodii baad joogtay, baradoodii baad joogtay. Way ku saxan yihiin hadday kusoo weeranaya, hadday madaxa kaa dilaanba.
Madaxa kaa joogtaanba inay deegaankooda kaa saartaan, ceebna maha taas. Cidna magaranaysaa ay weydiin maayaan, waktigay ku soo weerarayaanna kaala tashan maayaan, xilligay ku shirqoolayaanna kaala tashan maayaan, waayo adiga xaqdarro ku socday deegaan bil 8 bilood baa lagu aabhinayay. Walalaha la aduunya naga baxdaa lugayay iyo waa la qabanaya, ciidanka la fasaxaya, garow waa lagu murmaya, Laascaanood waama dhaafaynaa. Kibirkii baa ku jabiyey. Marka taa waxaan leeyahay niman kale waa la shirqoolay ciidanka. Waa horta shirqool waa jiraa, laakiin Faysal Cabdi Bootaan ninkan la leeyahay lasoo qabtay, qaabkii lagu qabtay waxay ahayd gaari Probox u kaxaystay, waa baxsaday ninkani. Ninkani waa nin iska fulaya runta marka laga hadlo. Faysal Roora ayaa la dhaha, Faysal Roora magacaa beri horena bixiyey. Faysal Rooraaye, Master Faifla la dhahdaa, waa nin orod badan. Dagaalkii horaan ku bartay anigu, berigii la dhaawacay isagoo meel ku kaajaya yidhi gacanta qarin jiray, yidhi layma dhaawicin. Berigaasaan bartay oo baxsaday oo Hargeysa qabtay. Ninkan waa soo noqday. Horta xaqii baa ninkan qabtay, xaqii baa soo qabtay, xaqii iyo dulmigii uu sameeyey ayaa caawa dadkii uu ku sameeyey Ilaahay baa magaraysaa qadaray in la qabto. Wax magaraysaa maktuub ay ahaydoo cinda Allahi maktuubka ah, lawxul maxfuudka ayay ku qornayd in dagaalkaa lagu qabto, qaabkaa loo qabto, sidaa loo bahdilo. Markaa ninkan fulayga baxsanayey, sankan maxaa kaga dhacay? Sanka geed buu jiidhay, ee lugta dhaawac kamu ahayn. Dad beeralaya oo waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Guumays agteedaa lagu qabtay, isagoo sii baxsanaya la qabtay. Gaari Probox watay, islaamaa qabtay. Islaamaha mabay garanayn dadkii qabtay, beeralay u baabanahay. Markaa lifekaa soo gasho niyo naga daaya, hana soo wicine, wicitaanka jooji, qofkaas oo ku bloogaya isla mar dambe soo wacdo. Sii share gareeya, toddobadiina boqolba share gareeya, share gareeya. Runtaan ka hadlaya iyo wax isa wax u dhaceen iyo jabka waxa keenay, xataa jabka waxa keenay baa idiin sheegay caawa. Niman kale jabka meel kale kula ordayaan. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan dad baa qabtay shacaba. Ciidamada waxaan kaloo maqlayaa, waxay yidhaahdeen nin Garxajisa oo magaranaysaa ay jooga Gumays baa dhaawacay, nimankaa Garxajis baa qabtay, ciidamada SSC u dhiibay. Warkaasna waan maqlaya, warkaas waxba kama jiraan. Ninkan dad baa qabtay isagoo gaari Probox la baxsanaya. Ciidanka SSC mar dambe ileen saaka la qabtay, goor galabtii ayaa magaranaysaa ciidanka lagu wareejiyey oo dee magaranaysa loo soo dhiibay ciidanka. Waay ninkan sida markaa wararka qaar sheegayaan, wararka qaar waxay sheegayaan ninkan inay shirqooleen Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo rag noocaasi iyo odayga Saleebaan la leeyahay. Inkastoo Saleebaan uu yidhi baa la yidhi, horta ina Kaahin iyo Muuse Biixi waxaa la yidhi baa la yidhi, way wararku sheegayaan, waxaa lagu yidhi ciidanka meesha ka soo saar oo Gacan Libaax tag. Muuse isaga waxaa cabsi weyn ku haysa isaga maca qaniimadan la guranayo iminka 500 oo gaadhi in ku dhow, magaranaysa, qaniimo badan baa Dhulbahanta helay, wax badan buu helay, maxaabiis badan buu qabtay, wax badan buu helay. Muuse isaga waxaa kaga dhib badan inuu magaranaysa Dhulbahante waxaasoo dhan helo, waxaa kaga daran inuu Garxajis shan gaadhi helo. Waayo Muuse isagu wuxuu cabsida ugu weyn ka qabaa Garxajis buu ka qabaa oo Gacan Libaax buu ka qabaayo. Dee Gacan Libaaxna Hargeysa u dhowdahay oo isaga dee kursigiisan iyo in la qabto iyo waxaasuu diiday. Marka Dhulbahanta hadduu gebiga waxaa hub meesha yaalla qaato iyo Garxajis hadday u noqoto, Dhulbahanta uu ogolaanaya, uu leeyahy Garxajis hubkaa la dhaafiyo. Soo ma garan? Waayo isaga culayska ugu badan iyo cidda ugu badan ee ku haysa culayska waa buurta Gacan Libaax iyo Mujaahid oo fureen. Horta arrintaa la kala fahmo. Isagu mar walba wuxuu focuska saaraya concentrationka uu magaranaysaa very concentrate ku yahay, waxa weeye Gacan Libaax iyo jabhadda Hargeysa u dhow iyo nimanka kursigiisa dee u dhow ayuu dee aad magaranaysaayey uga cabsi qabaa. Laakiin Dhulbahante hadduu deegaanadaba cabariga qabsado, reeraha qaar baa cabsi ka qaba, laakiin isagu cabsi saasa kama qabo. Hadday Caynaba qabsanayaan iyo haddii Burco la qabsanaya, he don't care. Isaga shaqadaas shaqa u taalla maaha. Kursigan inuu joogo rabaa, gurigan Morgan uu dhex fadhiyo. Marka waxaa lagu yidhi, markaa waxaa la rabay, Muuse wuxuu rabay xalay taba inuu magaraysaa ciidanka uu yidhaahdo habeenadanba ciidanka qayb buu la baxbaxayo, ciidamo badan oo la baxay baa jira oo uu yidhi magaraysaa Gacan Libaax iyo Berbera iyo Hargeysa difaac ka gala, oo dee nimankan baa soo weerarayay ee xagga ka gala. Way jiraan arrimo noocaas. Marka waxa weeye haddii ninkaa la leeyahay waa la shirqoolay, dee nimanka habeen walba ciidanka la bixi jiray dee magaranaysaa weliba beesha Muuse u badan, dee nimankaasaa magaranaysaa shirqoolay. Ninkanna wuxuu ahaa dee nin ciidan u ahaa oo weliba hogaankii ciidanka u ahaa. Qaabka loo qabtay waa arkaysaan.
Waay, dadka qaar waxay isweydiinayaan nimankan horta Ilaahay baa dee jibinayay mar walba. Nimankan SSC na runtii awood bay de meesha kusoo galeen, laakiin haddaan sheekada idin soo yaro bilaabo, waxaa jirtay muddo 3 habeen ka hora ciidamada SSC oo 30 dhalinyari ay ciidanka habeenkii oo dhan soo socdeen oo ay magaranaysaa ay ciidanka soo dhex galeen, kadibna laba abur geliyeen, ciidan badanna laayeen, markii dambena ay noqdeen ayaa jirtay. Arrin noocaasaa jirtay. Marka habeenkii dambe ayaa ninka la dhahdo Cali Bare iyo Faysal kan Faysal Roori ayaan la qabtay, ayaa waxay yidhaahdeen new kayntan Maraaga ku taalla ee laynoo soo magaranaysaa dhex marayo ee habeen walba laynagu laynayo, aan gubno gebiga kayntaba. Gebiga kayntii dabbay qabadsiiyeen, kayntiina waxay noqotay meel bannaan. Meeshii bannaanayd ayaa ciidamada SSC ay ka heleen jaanis, waana meeshay Maraaga ka qabsadeen, waa meesha bannaan ay gubeen. Waayo nimankan istaraatiijiyad iyo ciidanta waxaad soonaysaa nimankan Goojacada joogay ee weliba dee Somalilandta ah, niman khibrad ciidan le maaha. Waa nimaad soonaysa talow tababarka nimanka kayntii iyo meeshay dugsanayeen aan la arkay, ila bannaan bay u baxeen. Waa nimanka gubay, dab qabadsiiyey ee istusay yidhi kayntan they are moving like water, dad si biyaha u socda ama moving like snake, jabhad u socota ayna soo gelaysaa, in walba ayna laynaysa, ee meeshan say bannaan inagu noqoto aynu magaranaysaa ay gubno. Horta si meesha laga soo galay Maraaga, maadaamay ku taallaa high Puntland, dhul saray ku taallaa, waana meel dee jiqa oo dee jarar iyo dooxooyin, qofkii dee arkay baa arkaya. Meeshaas maadaamay dooxooyin tahay, meeshii oo dhan bay gubeen. Kadibna meeshii baa horta loo soo raacay nimankan. Waxa weeye nin de Ilaahay magaranaysaa tumayo bubuugtiisa lama maqlo. Khudaaga farta fatar hawaas nahiye, nin Ilaahay tumayo bugtiisa lama maqlo. Horta nimanka halkaasaa loo soo raacay, waa kow. Waa waxyaabaha jabiyey ee ama la odhan karo consequenceska waxii inay jabaan soo dedejiyey. Dagaal walba caalamka, xataa Second World Warka, dagaalkii labaad ee adduunka 1945, Jarmalku markuu Faransiiska qabsanayay ee waraaqaha uu diyaaradda kasoo diyaarinayay xarb warqaad caalamada lagu dhigto taariikhda, dee Faransiisku qaabka idaacaddu qabsaday, idaacadda Baris buu ka hadlay, Jarmalku baan ujeedaa, meelo badan buu qabsaday. Dee markaa dagaal istaraatiijiyad waxaa jira, waxyaaba dagaalka soo dedejiya in lagu qabsado, consequences baa la dhahdaa. Waxyaaba dagaalka soo waana marka history la dhiganayana waa analyzing baa lagu sameeyaa. Dagaalkan in la qabsado dadka maxaa soo dedejiyey, qaabkee loo qabsaday, waxaasoo dhan waa laga sheekeeya. Waa cilmi dhan oo jaamacada lagu dhigto. Dagaalka wixii sababay iyo inay dadkanu jabaan wixii soo dedejiyey ee markiiba fudeediyey, meeshaa la baneeyey iyo meeshaa la gubay iyo kaymaha ay faraha la galeen, kow bay ka noqonaysaa. Way laba qodobada. Markaa ninkan qaabka loo qabtay baan sharxi doonaa. Ninkan la leeyahay cid baa magaranaysaa shirqooshay, Garxajis baa shirqoolay, macnaha markay jabeen ceebtii waxay rabaan in lala sheergareeyo. Walaalaal, idinkaa ceebtii ku dhacday, idinkaa dee magaranaysaay laydin jabiyey. Annagu dagaalkan waxa weeye horena dee waanu taageersanayn, dee iminkan waanu taageersanayn, idinkaa dee kaftakood ka xidhan yahay. Dee ninkii Faysal la qaabka loo qabto waad arkeysa, isagaa la soo qabtay. Weliba nimankaas Daraawiishtu waxaan aaminsanahay inay gobonnimo badan sameeyeen. Ninkii madaafiicda ku garaacayey, ninkii dhaaran jiray, odhan jiray hadduu aanu midh naga hadhayn waxaasaan samaynaynaa, Faysal Cabdi Butaan kilibadiisu duubay suugaan jabi jiray.